Banaanbax looga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo iyo hanaanka xukuumaddiisu wajahaysa doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "kaliya talis dooni mayna" iyo erayo kale. Waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay ee saaka isugu soo baxay wadada u dhexaysa Sayidka iyo Dabka.
Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho codi, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo, inuu dhigo oo si sharaf leh oo nidaam u dhigo. Waxaan doonaynaa doorasho cod iyo xora ayaan doonaynaa. Waa in aad wax ka qabato, waa inaad iska dhiibtaa, waa inaad yeeshaa. Waa kaasaa waxa kugu soo bannaan waa annagii.
Afduubka nalagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo farriintaan u dirayna waxay tahay anuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala. Guddiga been abuurka uu sameeyey asiga Fahad Yaasiinna waa anay kala diraan, ay sameeyeen guddi cadaalada. Hadday diidaan, shacabku baabi'i doon iyo dhibaato Xamar ka dhacda ayaa laga rabaa.
Haweenka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, doorasho xor iyo xalaalaha ka dhacda waddanka. Dib haddaad noo celisane, adigaa og, akhtiyaar adaa u leh.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in madaxda Midowda Musharaxiinta ay xalay iclaamiyeen banaanbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo iyo hanaanka dowladda Soomaaliya ama madaxda haatan talada haysa ee ay u wajahayaan doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.